Munaasabadani hanaankeeda dhicitaanaadka loo soo agaasimay ee ka qabsantay habeenkii xalay toolyo ahayd magaalada Boorama ayaa ahayd mid uu xisbiga talada Somaliland ee Kulmiye kula wareegayay 11 musharax oo iyagu u tartami doonaa doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka. Madashani ayaa waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga talada Somaliland ee Kulmiye, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, madax dhaqameed iyo dadweyne tiro badan. Ugu horeyn haddaba waxaa halkaasi ka hadlay cuqaash iyagu soo xulay xildhibaanadani, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Waxaan halkan ku wareejinayaa xubnihii Habar Muuse oo ah musharax Cali Xuseen Nuur Beegsi, xubinta labaad oo ah Fu'aad Yuusuf Cismaan.
Waxaan codsanaynaa inay nagala wareegaan madaxda sharafta leh ee Kulmiye, inay nagala wareegaan xildhibaanada aan soo xullay ee aan keennay madasha.
Guddida markaa xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay iyo madaxda xisbiga Kulmiye ha nagala wareegaan murashaxan beesha reer Galab metelaya.
Waxaan ka codsanayaa xisbiga Kulmiye madaxdiisa inay nagala wareegaan labada xildhibaan oo aqoon-yahanaa oo shahaadooyin qaaliya wata.
Dhammaan xildhibaannadaasi waxaynu ka soo ku jiraan xisbiga Kulmiye. Waxaan ku wareejinnay xisbigii Kulmiye, waxaannu leenahay naga guddooma.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Runtii sharaf weyn bay tahay inaan maanta halkan aan ku sii dayno dufcaddii labaad ee murashaxiinta xisbiga Kulmiye uga tartami doonta doorashada dhici doonta.
Waxaan u arkaa inay tahay labeentii aqoonta ee gobolka Awdal inay yihiin baan u arkaa ragga maanta halkan fadhiya.
Waxaan idinka filayaa inaad noqotaan kuwan kuwii gobolkan cadkiisa u doona. Intaasaannu idinku ducaynaynaa. Qolada deegaankana waxaan leeyahay, waxaa iminka bannaankaa ka sheegsheegaysaan markaa meeshaad timaadaan ha laydinka helo. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa oonu idin rajaynaynaa guul.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo weliba guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye oo isagu si rasmiya u guddoomay musharaxiintaasi, halkaasina hadalla dhiirigelina uga jeediyey musharaxiintaasi.
11-ka musharaxa halkan fadhiya oo wada dhallinyaro runtii ah oo dad sharaf leh wada ah, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa waxa aad ka filanaysaan iyo waxa gobolku ka filanaya iyo waxa degmadu ka filanaysa iyo waxa qaranku ka filanayaba ee wanaaga Ilaahay inuu inaga wada siiyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in dhallinyar aqoon-yahana ay noqdaan ragga maanta u tartamaya gobolka Awdal, gaar ahaan labada gole ee baarlamaanka iyo deegaanka. Waxaan runtii aanan ilaawi karayn oon aad iyo aad ugu mahad celinayaa uqaasha iyo waxgaradkii kabaha u gashaday inay soo xulaan xildhibaanada labada gole.
Sharaf bay noo tahay dhammaanteen inaynu inagoo isku duuban gobol ahaan qarankii ciddii aynu islahayn way hoggaamin kartaa, waana dhallinyaro, inaynu maanta xisbigii Kulmiye aynu idhaahno waa kuwa raggii annaga nooga sharaxnaa gobolka. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, annagana waxa naga go'an in intaa wixii ka dambeeya hanaankii la mariyo xisbinimada, hanaankii qarannimada, oo ay noqdaan kuwo mustaqbalka aynu idhaahno waa raggii berigii la soo saaray oo kale taloba la heli doonaa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marxaladdii ugu weynayd waan ka soo gudubnay. 13-kii xildhibaan ee wakiilada ee gobolka Awdal waan soo dhammaynay, walxamdu lilaah. Hal keli haatoo deegaanka inagu dhiman iyo degmooyinkii kale. Hawsha la idiin igmaday waxa weeyaan inaad ummadda anfacdiin.
Runtii farxad weyn bay maanta ii tahay. Waa maalintii labaad ee aan magaalo madaxda gobolka Awdal ku guddoomayno musharaxiintii loo soo xulay golaha deegaanka ee gobolka iyo golaha baarlamaanka oo xadaarad leh. Awdal 2 maalmood bay inoogu soo dhammaatay, in yar baa idiin hadhay. Taa marka hore waan idinku ammaanayaa. Sidii aan horeba u odhan jirray, Idinkuna aa u tidhaahdeen naga guddooma, annaguna waannu aqballay inaannu xubnahan ka sharaxno xusbiga oo aannu la shaqayno. Waannu idinka guddoonnay sadaadiinta iyo cuqaasha dhammaantiinba.
Xuseen Haata iyo Gaafana, Universal TV, Borama.